Hiiraan aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Qoladii dhagarqabayaasha ee khawaarijta ahaa xalay waxay dileen laba wiil oo shacaba masaakiin ah oo maaragtay dadka beeraleyda ah oo maaragtay dadka mootada ku socda ah. Saakan dad iska ganacsata ah oo masaakiin ah oo ama meelaha isku suuqa iskugu imaadeen waxay u dhigeen miino meesha ugu aaseen. Dadkii meeshaas ahaa khasaaraha kasoo gaaray, dhimashadii dhaawaca leh.
Waa garta. Marka qaraxii saaki dhacay muxuu ahaa?
Qaraxii saaka dhaca waxay ahayd meel lagu ganacsado oo maaragtay suuqa oo jaadka ah ayay waxay ku duugeen miino dhulka lagu tii dhulka lagu aasayo rumuudka ahayd. Kadib markii uu jaadka imaado oo dadkii iskugu wada imaadeen, waxay u taabteen rumuudkii u taabteenoo dadkii meesha qaarna waa ku dhaawacmay, hal qofna waa ku geeriyooday. Sida uu ayaga ay rabeen Ilaahay ma yeelin, Ilaahayna dadka waa u sakiro, halkaa qofoo shacabkaa ku geeriyooday.
Dhaawac waa imise marka?
Dhaawaca waa adiga lix ruux waaye dhaawaca ilaa halkaas dhimashada ah.
Waa garta. Marka dadkii ku dhaawacmay qaraxa miinada ah, xaggee dhaawacooda lagu dabiibayaa?
Dhaawaca sida u kala daran yahay ayaan u kala qaadnay. Dhaawacii u darnaayay oo dadka u darnaayay waxaan geynay qaybta AMISOM. Qaybihii yaraay oo fududayn waxaan geynay magaalada isbitaalaadka ku yaalay ayaa lagu dabiibaya. Horta sidiisaba qof dhagarqabo ah biicadda waa ku jiri karaa oo bulshada wuu ka mid noqon karaa. Sideedana qofkan kan hadda oo qoriga wato waxaa ka daran midka dhagarqabka ah oo bulshadii ku dhex nool oo bulshadii ku dhex jiro. Dadkaana waxay noqdeen in muddo ay waddanka haysteen oo waa dhiqloo kale. Dhiqlahana sidiisaba hal mar lama wada suulin kare. Kuwa duurka dagaalkii markii looga cabaajiyo baktigoodii laga tillaabsadayna, kuwii kaleeta hadda waxaa isku dayaaya si dhagarqabayaashii ay ummaddan maaragtay masaakiinta waxba aana galabsano shacabka ay oga aarsan lahaayeen.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.